Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeena 19aad, koorsadeena ka koobneed 50-ka cashir oon uga hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada lasoo dirsa ama lasoo gudboonaada xilliga uurka hooyada iyo cunuga uur ku jira labadaba. Waxaan soo sharaxnay 18 qeyb ama 18 cashir. Cashirkeena 19aad maanta waxaan ku sharxi doonaa faruuranka wax loo yaqaano ama cleft lip, waxa uu yahay, waxa sababo, dhibaatooyin ka dhashta cunuga marka uu ku dhashta kadib iyo sida loo daaweeyo. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa daawooyin lala xiriiriyo yacni dhibaatadan hortiina ka muuqato oo cleft lipka ama faruuranka waxa loo yaqaano, daawooyinkaas yacni oo haddii hooyada ay isticmaasho xilliga uurka yacni dhibaatadan ka qayb qaadan kara ama lala xiriirin kara. Ayadana waa sharxi doonaa insha Allahu si bulshada ay ugu taxadiraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada qaybtii 19aad. Cleft lipka ama cleft palate-ka waa birth defects ama waa cillado yimaado xilliga uurka, gaar ahaan bilaha ugu horeeya ama uurka markuu cusub yahay, marka uu sameysmaayo facialka ama wejiga. Marka ciladan ama defectigan yimaado haddii uu ku kooban yahay faruurta waxaa loo yaqaanaa cleft lip, sida hortiina ka muuqata. Haddii uu yacni u gudbo ilaa dhanxanagana waxaa loo yaqaanaa cleft palate-ka. Marka faruurankan sida hortiina ka muuqata waxa uu noqon karaa mid hal dhinac ah, sida sawirka hortiina ka muuqata, ama mid laba dhinac ayuu noqon karaa, ama mid dhanxanaga u gudbo oo yacni faruurta gudbo ilaa dhanxanaga taga ayuu noqon karaa. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababo dhibaatadan hortiina ka muuqata oo ilmaha xilliga uurka ay ku jiraan yaa ku sababo ama yaa lala xiriiriyaa inay sababaan? Sida saxda ah waxa u sababo ilaa hadda lama yaqaano, laakiin waxaa jira waxyaaba risk factors ah oo haddii qofku lagu arko lala xiriiriyo. Oo aan ula jeedo, waxaa jiro yacni ilaa 8 shay oo haddii hooyada yacni laga helo yacni ay u badan tahay ama laga yaabo cunugeeda inuu faruurankan ku yimaado, oo hooyooyinka inta badan macnaha faruuranka ilmahooda uu ku yimaado ama cleft lipkan ama cleft palate-kan uu ku yimaado, sida hortiina ka muuqata, waxaa lala xiriiriyaa 8da sabab ee soo socota. Ma ahan wax si sax u sababo, laakiin waa wax lala xiriiriyo. Kow waxa waaye family history wax loo yaqaano, oo ah yacni cunugaas dhalanayo oo faruuran ku dhalanayo haddii familkiisa ama qoyskiisa yacni qof ka mid ah faruurankaas oo horey ugu yimid, yacni asigana wuu u nugul yahay oo yacni waxa waaye wax oo lala xiriiriye waaye. Marka si guud waxaa la lahaa yacni laba shay ayaa lala xiriiriyaa si guud markaa u sheegnay 8da qodob intaa gudagelin, waa genetic factors and environmental factors wax loo yaqaano, oo ah yacni wax dhexaltooyo lala xiriiriyo iyo wax deegaanka qof inay kasoo raaceen lala xiriiriyo, environmentiga. Waxyaabaha environmentiga waa arki doonaa, laakiin waxyaabaha genetic ama dhexaltooyada lala xiriiriyo waxa waaye yacni family history, oo ah in yacni cunuga qoyskiisa qof ka mid ah dhibaatadan yacni hore loogu arkay, oo yacni waxaan ula jeedaa yacni faruurankan hore ugu yimid. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka ilmaha faruuran inta badan haddii qodobada kale aan sheegi doono laga waayo, inta badan family ayaa lala xiriiriyaa, oo hooyada haddii la wareysto yani waxay kuu sheegaysaa qoyska qof ka mid ah in dhibaatadaas horey loogu arkay. Qodobka labaad ee sabab u noqon kara waxa waaye daawooyinka qaar, gaar ahaan daawooyinka loo isticmaalo epilepsiga ama qalalka wax loo yaqaano. Marka hooyada haddii yacni xanuunkan oo qalalka ay qabta ama epilepsiga loo yaqaano, yacni daawooyinka loo isticmaalo inta badan waxaa lala xiriiriyaa daawooyinkaas inay ka qayb qaataan imaanshaha defectigan ama ciladan ama faruurankan ama cleft lip ama cleft palate wax loo yaqaano, sida hortiina ka muuqata. Qodobka saddexaad ee lala xiriiriyay waxa waaye haddii hooyada ay tahay yacni mid isticmaasho yacni waxyaabahan balwadda sida sigaarta oo kale haddii isticmaasho, ayadana waa lagu arkaa, oo yacni haddii cunuga yacni faruurna uu ku yimaado, marka hooyada history laga qaado ama la wareystana la ogaado inay sigaarka ay isticmaasho, waxay noqon kartaa caqabad lala xiriirin karo xanuunka inuu yimaado. Qodobka afaraad waxa waaye haddii hooyada cunooyin isku dheelitiran ay isticmaalaan, yacni sida waxaa lasoo qaataa folic acidka oo kale, oo inta badan hooyooyinka folic acidka uu ku yaryahay yacni waa lagu arkaa caqabadan. Marka horeyna waa usoo sharaxnay folic acidka iyo faa'iidooyinkiisa.
Marka inta badan isbitaalada hooyooyinka waa la siiyaa, oo waxyaaba fara badan oo faa'iida oo qabtay ayaan soo sheegnay, iyo haddii yacni hooyada uu ku yaraado xilliga uurka dhibaatooyin badan ka dhashto ayaan soo sharaxnay. Marka hooyada waxaa la rabaa cunno qaadashadeeda inay isku dheelitirto, qaabka laiskugu dheelitiro, cuntooyinka loo ogolayo, kuwa aan loo ogoleyna horey ayaan usoo sharaxnay. Qodobka shanaad waxa waaye haddii hooyada ay horey u qabtay xanuunkan sokorta ama macaanka loo yaqaano oo diabetic loo yaqaano. Marka haddii xanuunkaas horey u qabtay oo cunugadan lagu arko faruuran, ayadan waa lala xiriiriyaa. Qodobka lixaad, haddii qofku uu cayilan yahay, waxaa la waa factor ka mid ah oo yacni waxyaabaha cilmi baaris ayaa lagu soo saaraa, oo yacni hooyooyinka cayilan inta badan oo miisaankooda zaa'id ka yahay, yacni haddii cunugooda lagu arko faruurankan ama cleft lipka ama cleft palate wax loo yaqaano, yacni oo factor kalena uusan jirin, marka yacni history laga qaado ama la wareysto, cayilka wuxuu ka mid yahay factorada ama qodobada yacni saameynta ku leh ama sababi kara ama keeni kara ama lala xiriirin karo yacni faruurankan ilmaha ku yimaado xilliga uurka. Inaa fahamtay ayaan rajeynaya. Qodobka toddobaad waxa waaye haddii yacni infectionada qaar sida rubella la dhaho kale, asagana wuxuu qeyb ka yahay waxyaabaha keeno ama lala xiriiriyo yacni faruurankan. Yacni wax walba markii la dhahayo waa lala xiriiriyaa oo si sax uma sababaan. Yani ilaan waxaa jira waxaa la lahaa yani risk factors iyo waxyaabo oo causal ah oo yani waxaan sababa iyo waxyaabo yani khatara ah oo hooyada haddii ay isticmaasho ama ku yimaada xanuunada qaar sida infectionka rubellada oo kale sabab u noqon kara ama lala xiriirin kara ama u nugleyn kara hooyada cunugeeda in dhibaatadaas ay ku timaado. Marka asigana qodobka toddobaad waa lala xiriiriyaa. Qodobka zaad ugu dambeeya waxa waaye waxa loo yaqaano yani haddii hooyada ay isticmaasho khamrada ama alcoholka wax loo yaqaano, ayadana waa lala xiriiriyaa oo waa dhibaato lala xiriiriya. Marka sideedaas waxyaabood ayaa ah waxyaabaha lala xiriiriyo in hooyada cunugeeda yacni uu ku yimaado ama ay ku timaado yacni faruurankan hortiina ka muuqdo oo cunuga yacni sidan uu noqdo. Marka sideed qodob, marka midka marka laga reebo oo qodob koowaad oo ah family historyga, waxyaabaha kale yacni hooyada waa laga xallin karaa xilliga uurka. Oo tusaale oo kale haddii ay cayilan taho kale, maadaama factor lala xiriiriyo uu yahay, wax si sax u sababaan, laakiin waa lala xiriiriyaa, miisaankooda hoos ayay u dhigi kartaa hadday jimicsi sameyso. Sigaar hadday cabto waa laga joojinayaa ama way joojin kartaa. Yacni khamrada sidoo kale, yani hadda maadaama dad muslimiin aan ahnay, yani dumarkeenna yani marka la eega aysan waxaas ama waxyaabahan maandooriyaha iyo waxyaabahaas, marka ragga iyo dumarka isbarbardhigo, yani dumarkeena aad ay ugu yaryihiin ama la dhihi kara maba jiraanbo. Yani way jiri karaan oo yani laakiin aad ay u yaryihiin, number aad u yar waaye. Marka maandooriyaha ayadana haddii hooyada ay isticmaasho waa in laga joojiyaa. Sidoo kale haddii hooyada sokor ay qabto kale waa in laga controlaa. Sidoo kale haddii yani nutrientski waxyaabahaas, yani waa in cunto in isku dheelitirnaa cuntaa xilliga uurka. Marka inta badan qodobada sideed qodob waa laag todoba ka mid ah yani waa laga hortagi karaa si ilmahaas uurka ku jiro looga badbaadiyo dhibaatadan. Marka sideedaas waxyaabood waa waxyaabaha sababo iyo sida mid walba yani loo xaliyo. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, marka laga reebo qodobka oo genetica oo dhaxaltooyada ah. Marka sidee marka arrinkan loo daaweeyaa xanuunkan yani ama cleft lipka ama cleft palate-ka? Qaliin ayaa lagu xaliyaa oo keliya. Marka qaliinka noocoo noqonaya iyo waqtiga la sameynayo dhakhtarka ayaa go'aanka yani go'aankiisa gaaraya oo markaas sameynaya ama takhasuskeeda leh. Laakiin hooyada waxaa lagula taliyaa intuusan imaanin ka horba inay ku dadaasho ama ka taxadirto yacni ilmaheeda, oo waxyaabaha aan soo sheegnay inta ay ka hortagi karto ay ka hortagto, ama haddii ay qabto kale ay iska xaliso. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa, insha Allahu taala. Cashirkan 19aad intaas ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.